Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Tabin toosa ayaan eegeynaa. Qodobada aan maanta idin hayo waxaa ka mid ah oo tabintan aad ku daawan doontaan mucaaradka oo dhiigooda la banaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay maanta bannaanka keeneen siday u rabaan inay u weeraraan mucaaradka. Waan kula wadaagi doonaa sababta iyo qorshaha dowladda ee ku saabsan beegsiga la rabo in mucaaradka markaas lagu bilaabo. Muuqaalka sheergareedi uu kusoo gaaro. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Caawa waxaa ka dhacaya kulankii ugu weynaa oo mucaaradka ay yeelanayaan, waa maqribka. Dhammaan xubnaha mucaaradka Muqdisho ay kusoo laabteen, qaarna galabtay soo laabanayaan ama wax yar kadib ayay kasoo degi doonaan garoonka Aadan Cadde. Marka waxaa bilaaban doona toos dagaal oo 15-ka Abriil oo maanta ah wixii ka dambeeya mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo waxaa ka go-an inay dagaalamaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa iska celiyaan, badbaado qaran ku dhawaaqaan, qorshahoodana bannaanka ay keenaan. Marka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halkaasay maraysaa oo ay taagan tahay, halistana dabcan way sii kordhaysaa. Soo dhawaad. Marka muuqaalka sheergareeya. Waxaas ama qodobadaas oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Soomaaliya haddii horey loo dhihi jiray, Xasan Sheekh uu u dhihi jiray waxaa loo laabanayaa 91-dii, hadda dabcan 91-dii in loo laabanayo maxaa diidaya mar haddiiba la isku biratumanayo oo la isku hanjabayo? Cabsidaasaa taagan. Soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud hadal caan uu ku ahaa oo shalay markii mucaaradku uu ahaa uu dhihi jiray ayay mucaaradkana dhahayaan maanta. Weliba war saxaafadeedkii xalay ay soo saareen mucaaradka erayo waxaa ku qoran innaba aan caadi ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhaheen wuxuuna kala doorasiinayaa laba arrin oo mid la qaata aan lahayn, ama laba doorasho oo mid la qaata aan lahayn. Doorashada dalka ka dhacaysa ee qof iyo codka ah sida aan rabo ayaan u qabsanayaa oo cid iga daba hadli karta ma jirto, ama fowdo iyo qalalaaso iyo dagaal ayaan dalka gelinayaa. Hadalkaas waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waan idinla wadaagaya muuqaalkiisa. Wax walba waa on record, waa wax duuban oo aan marnaba qarsamayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka mucaaradkiisa inuu kabaha la dulmaro ayaa ka go'an. Ila eeg muuqaalkan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto.
Dabcan waad fahmi kartaan, wuxuu leeyahay madaxweynuhu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorasiinayaa laba arrin: doorasho aniga aan rabo oo maskaxdeyda ku sawiran, maskaxdeyda yar ayaan dalka ka qabanayaa, ama waan iska sii joogayaa. Xasan ayaa dhahaya. Muuqaalkanna waa 2021, waqtigii Farmaajo markuu madaxweyne dalka ka ahaa. Maanta marka waa isla sidii oo mucaaradka Sheekh Shariif waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna kala doorasiinayaa laba arrin oo mid la qaatana aan lahayn. Shalay iyo maanta marka maxay ku kala duwan yihiin? Shalay markuu Farmaajo madaxweyne dalka ka ahaa oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay mucaaradkan hogaaminayeen iyo maanta maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Waxba. Farmaajaa baxay, Xasanaa yimid. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu darano, wuxuu iska dhaadhiciyey oo uu aaminsan yahay inuu yahay nin Hawiye ah, dalkan u dhashay, magaaladan cid ka xigin, awood u leeyahay, burburin karo, wuxuu raba samayn karo. Yacni waa wax uu isaga iska dhaadhiciyey sida mucaaradkiisana ay sheegeen. Marka bal aan sii daawanno qodobadan iyo kuwo kale ayaa soo socda oo badan. Muuqaalka sheergaray, like-tana Faa'iide ayay ii tahay, adna waxba kaama dhibayso. Marka muuqaalkan share gareedii uu kusoo gaaray aan daawano. Marka Xasan Sheekh, muuqaalkan waa muuqaal hore. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dhib ugu filanba muuqaaladiisa hore. Haddii madaxweynuhu kaasoo horbaxo, keliya muuqaaladiisa u dar, asaga keliya muuqaalkiisa Xasan Sheekh tus. Marka waxaa meeshaas kaaga caddaanaysa in madaxweynuhu shalay markii mucaaradku ahaa uusan waxba xiirin, balse maanta isagana mucaaradkiisa aysan waxba u xiirinaynin oo ay ku adkaynayaan. Ila daawo marka.
Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday.
Waayahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaalkan waa 2021, waa markii madaxweyne uu dalka ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh marka wuxuuna leeyahay Farmaajo yacni wuxuu rabo, yani caqligiisa waxa ku sawiranoo naga dhaadhicinaya oo dalka inuu iska sii jooguu rabaa, mana la aqbali karo. Doorasho aniga aan ku soo laabanayo 100% aan hubo inaad dalka ka qabtana waa rabaa. Marka shalay iyo maanta waa isku mid. Waxaan kula wadaagayaa marka mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo xalay war-saxaafadeed ay soo saareen, waana tibintiina waad ku aragteen, baraha bulshadana dabcan waad ku aragteen. War-saxaafadeedkaasi hanjabaad ayaa ku qornayd. Mucaaradka waxay ku hanjabeen inay dalka ka qaban doonaan doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda haddii Xasan uu ku adkaysto inuu yacni sidan uu kusii socdo waddada hadda uu hayo. Haddii Xasan Sheekh uu kusii socdo, mucaaradka waxay dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekho waad ka shalay doontaa. Bal eeg baaragaraafkan, baaragaraafkan si fiican u eeg. Madaxweynaha ayaa shacabka kala doorasiinaya laba doorasho oo aan midkoodna la aqbali karin, waana doorasho natiijadeeda horey loo sii og yahay oo uu isagu sharcigeeda dejiyey, maamulkeeda gacanta ku hayo, lagana maalgeliye xafiiskiisa, ama in uu dalka ku riixo fowdo iyo qalalaase siyaasadeed. Yacni mucaaradka ayaa dhahaya Sheekh Shariif tiimkiisa. Waxaa kaloo ugu kululayd ama ugu adkayd hanjabaadooda ama war-saxaafadeedkooda qaybta ugu dambeysa hoos eg. Haddaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto go'aanada halka dhinaca ee khatarta gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka waxaa ka go'an inuu qaato ama inuu qaado tallaabooyin siyaasadeed. Eeg, tallaabooyin siyaasadeed oo mas'uuliyadi ku dheehan tahay oo ay ka mid tahay dejinta hanaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran iyo matalaad dhab ah. Hanjabaadaas ayay mucaaradka direen. Marka mucaaradka waxay ku hanjabayaan haddii madaxweynuhu dalka doorasho ka qaban waayo heshiis lagu yahay, dabcan anagaa go'aan qaadanayna. Hadduu madaxweynuhu dalka ka qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay, annagaa qabanaynay leeyihiin mucaaradka doorasho, waana arrin khatar ah. Markan marka waxaan eegaynaa mucaaradka oo dhiigooda la baneysanayo, laakiin waxaan idinka rabaa in muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso, share garayso, saaxiibadaada u share garay. 55 qof toos u daawanaysa barnaamijka. Marka 55tiina qof waxaan idinka codsanayaa in dhammaantiin like aad saartaan muuqaalka. Like inaad saarto waxba kaama dhibayso, anna faa'iido badan ay ii tahay. Marka muuqaalka like saar, asxaabtaadan u share garay. 55ta qof ee daawanaysa iyo ka badanba aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigiina. Barnaamijyo xiise leh oo live oo tibin ah ayaan si joogta u samayn doonaa, laakiin idinka waa in dhiirigelintiina la helo oo muuqaalka markuu kusoo gaaro share garayso, like-na aad saarto. Dhammaantiina like saar muuqaalka.
Waxaan eegaynaa markan Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Maanta wuxuu bannaystay dhiigga mucaaradka. Yacni mucaaradka waxaa la rabaa waddo lagu weeraro, waddadiina hadda dowladda way heshay, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, ayaa hanjabaad culus u diray mucaaradka. Macalin Mahdi wuxuu kaloo ka hadlay arrinta dastuurka. Wuxuu sheegay dastuurka cusub inuu dhaqangel yahay, qof ka hor imaan kartana aanu jirin, qofkii ka hor yimaadana tallaabo yacni laga qaadi doono. Isagaa dhahay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxyaabo kaloo badan uu ka hadlayaa. Muuqaalkiisa waad aragteen badankiin, haddana waa kuu fasaxaya. Ila joog, ila daawo. Marka aad qiimayso hadalka Macalin Mahdi, maxaa kuu sawirmaya ama maxaa kuu baxaya? Ma kuu muuqataa in dhiigga mucaaradka la banaysanayo oo la rabo in la weeraro oo ciidamada qaranka loo adeegsado? Dabcan haa, dad badan saasay qabaan oo ay aaminsan yihiin. Marka Macalin Mahdi hadalkiisa kuu fasaxaya.
Wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafadii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan, page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asoo waaran wadanin. Hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo, waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhig ay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa waxay abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu kamid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiya ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwan booliiska amnigiisuu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniga waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin.
Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenon soo xiraynay, maantana aan u hortaagano hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu hore dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa una wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkaani iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo kamidana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo kamida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku.
Waayahay, waad aragteen maclimaadii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dastuurka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay ansixiyeen, horta dastuurka qof diidan ma leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed dastuurka waa wax la qorto lagu heshiiyo, ma ahan aayad Qur'aan oo wax laga bedeli karo. Aayadda Qur'aan 114-ta qof shaksi ah wax kama bedeli karo. Dastuurkana waa wax la qoray oo Soomaali ku heshiisay, waddan walbana dastuur iyo sharci uu leeyahay. Marka mucaaradka iyo maamul goboleedyada dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa in dastuurka heshiis ay ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka iyo kooxdiisa waxa lagu haysto waa in dastuurka ay bedeleen aysan ka dhaadhicin dadka kale ama ka aragtida duwan. Xitaa markaan taas ka soo tagno, dastuurka xitaa waxaa ku qoran hadda 5 sano in mudaxileedka madaxweynaha uu yahay. Dastuurka maadaama 5 sano ay ku qoran tahay madaxweynaha waqtigiisa iyo baarlamaanka, waa in dabcan la helaa dowladda ku xigta waa inay yacni fulisaa oo dastuurkaas ay ku dhaqantaa oo iyada ay bilowdaa. Laakiin dastuurka anigaa qoray, anigaa sameeyey, waxaan rabaa ka dhigtay, haddana anigaa bilaabaya dastuurka oo anuu iga bilaabanaya. Waxa laga diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa intaas. Shalay markii mucaaradku uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa wuxuu dhahayey Farmaajo haddii xitaa qof iyo cod doorasho la qabanayo isaga ma qabanayo, dowladda soo socotaa qabanaysa, iyo waxyaabo kaloo badanoo lagu doodayay. Marka dastuurka in la bedelo qof diidan male. Somaliland oo maqan hadda dhowr iyo 30 sano, in iyagoo maqan haddana dastuurkii anaga aan sii qoranno la bedelo waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Aan qodobkaas meesha uga tagno. Barnaamij kale ayaan idiin soo wadaa, warbixin ayaan kula wadaagi doonaa oo aan ka diyaariyey xaaladda hubanti la'aanta ee dalka ku jiro. Shalay Farmaajo markuu joogay maxaa u diyaarsanaa 6 bilood ka hor doorashada? Maxaase u diyaarsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la joogo oo waqtigiisa dhammaad uu marayo, mudaxileedkiisana 30 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay? Warbixintaas ayaan eegeynaa, ila daawo, si nuxur leh oo qurux badan u daawo, kadib waa isku soo laabanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta laga bilaabo 30 maalmood ayaa ka harsan mudaxileedkiisa sharciga ah. Dalkan wuxuu qarka u saaran yahay inuu galo fowdo iyo qalalaase. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka geliyey xaalad halis ah, welina uu ku sii socdo waddo la sii og yahay halka ay ku dhammaanayso. Haddaba waxaan kula wadaagayaa isbarbardhig ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mid kasta Maxaa u diyaarsanaa oo uu dalka doorasho ku gelinayaa? Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag. Marka aad dhammaysatana adigaa fahmi doono xaaladda maanta dalka uu ku jiro. Warbixintan waa mid kooban oo loo diyaariyey si qof kasta uu fahmi karo, waxaana qoray afhayeenka Nabad iyo Nolol Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Wuxuu ku bilaabay hubanti la'aanta doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamintii Madaxweyne Farmaajo. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ee sii dhammaanaya wuxuu dalka geliyey xaalad halis ah oo aan weligeed horay u soo marin jamhuuriyadda. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa, buu yidhi, dhammaadkii mudaxileedkii Madaxweyne Farmaajo iyo dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Mid kasta maxaa diyaar u ahaa oo dalka doorasho lagu gelinayaa mudaxileedku inta aanu dhammaan? Toddobadan qodob ayaa u diyaarsanaa Madaxweyne Farmaajo markuu joogay. Kow, heshiis doorasho oo loo dhan yahay. Labo, nidaamka doorashada oo la isla qaatay. Saddex, jadwal doorasho oo la shaaciyey. Afar, golaha wadatashiga qaranka oo shaqaynaya, waa maamul goboleedyada madaxdooda. Shan, dowlad goboleedyo ku jooga mudaxileedkooda sharciga ah. Lix, xukuumad xilgaarsiin ah oo doorashada maamuleysay. Toddobo, dastuur heshiis lagu yahay. Hadda aan u imaana marka xaaladda hadda dalka uu ku jiro. 30 maalmood ka hor mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, ma jiro heshiis doorasho oo loo dhan yahay, ma jiro nooc doorasho oo la isla qaatay, ma jiro jadwal doorasho oo la shaaciyey, ma shaqeeyo golihii wadatashiga qaranka, ma muuqdo doorkii xukuumadda ee doorashooyinka, ma jiro dastuur bulshadu heshiis ku tahay. Colaad hubaysan ayaa ka taagan doorashadii dowlad goboleedyada. Baarlamaankii 11aad mudaxileedkiisa waa dhammaaday oo shalay ayuu ku ekaa. Warbixintu waa intaas. Marka sidee maanta la joogo dalka loo badbaadin karaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. 30 maalmood kadib waxaa dhammaanaya mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradkana waxay ku hanjabayaan inay dalka ka qabanayaan doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, haddii madaxweynuhu uu ku sii socdo wadadan uuna ku adkaysto in keligiisa doorashada uu maamulo. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, share garay. Waayahay, waa daawatay dabcan warbixinta. Maxaa kaaga baxay marka? 6 bilood ka hor Madaxweyne Farmaajo wixii u diyaarsanaa waad aragtay. Hadda Xasan Sheekh oo hal bil ay u harsan tahayna waddanka meeshuu taagan yahay waad la socotaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka halista dalka uu ku jiro ama uu taagan yahay. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran, maanta dowlad goboleedyada waa qaar xoog lagu haysto iyo qaar lala dagaalamo xiriirka u jiray dowladda, oo Puntland hadda ma joogto, Jubbaland ma joogto, Koonfur Galbeed waad aragteen sida loo weeraray iyo nidaam darada ka jirta, Hirshabelle iyo Galmudugna waad aragteen. Marka waddanka xaaladdaasa ka taagan, waddanka xaaladdaasa ka taagan. Wixii aragti marka waad nala wadaagi kartaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan inta daawanaysa barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka like aad saarto. Inaad like saarto muuqaalka waxba kama dhibayso. Qaybta hoose ee aad ka daawanayso like-ta waad arkaysaa, qaybtaas like saar, share garay oo WhatsAppka iyo Facebooka saaxiibadaada u share garay muuqaalka, si anagana faa'iida aan u helno, idinkana dhiirigelin yani aad noogu samaysaan. Marka waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago lacagta shilin Soomaaliga. Waa aadaynaa oo dabcan lacagta shilin Soomaaliga sida dabcan loo diidan yahay oo ganacsatadii waxayba diidan yihiin inay lacagtii dalka dhan inay yani isticmaalaan. Waddankeenana meelaha uu ka burburay lacagtaasa ka mid a. Waddan walba lacaguu leeyahay, Maraykan lacaguu leeyahay, all wadamada caalamka oo dhan waddan aan lacag lahayn ma jiro. Haddana waddan kasta lacagtiisuu ku faanaa oo uu isticmaalaa. Laakiin annaga maanta markaan wax iibsanayno Soomaaliya markaan joogno, qof kasta EVC, EVC aan dhihine, dollara wax lagu iibsanaya. Lacagtana shilin Soomaaliga dhulkay ku jirta hoos. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado.